Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxa hay-adda ammaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo xalay kormeer ku tegay baraha kantaroolada ciidamada ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland oo ka daafuray magaalada Garowe adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda. Magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan xarumo ganacsi kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo sheegay in madaxweyne Xaaf uu samaystay dastuurka madax bannaankii ay ku heshiiyeen. Gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo xusay maalinta haweenka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Hase ahaatee goordhow waxaad daawan doontaan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo fidsan. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Madaxa hay-adda ammaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tegay baraha kantaroolada magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Kormeerkan ay si wadajira u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqor Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Bashiir Americo ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe ku kala bixiyeen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir, Dharkenley iyo degmada Hodan ay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen. Muddada ay madaxdan kormeerka ay sameynayeen ayaa waxaa isgoosyada ay kula kulmiyeen qaar ka mid a talisyada ciidanka iyo askar ku jiray howlgal. Ugu dambeyn kormeerka kadib ayaa waxa ay madaxda iskugu yimaadeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana madashaas saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqor Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana ugu horeyn faahfaahin uu ka bixiyey kormeerkan ay ku sameeyeen saldhigyada iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Caawa aada ugu faraxsanahay dhammaan in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yar ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska sida degdeg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano dambiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay falkaas ka dhacay Xamarweyne. Ciidanku isla markiiba ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay astaanta qaranka ee internetka Soomaaliya ee .so oo ay maamuli jirtay hay-ad ka madax bannaan dowladda, balse wixii hadda ka dambeeya waxaa si rasmiya loogu soo wareejiyey hay-adda isgaarsiinta qaranka oo mas-uul ka noqon doonta maamulka astaanta qaranka. Qaybta hore ee wareejinta ayaa ahayd heshiis 7dii bishan Maaj ee 2018-ka Dhex maray hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo shirkadda Cloud Registry oo adeegyo farsamo siisa astaanta qaranka, halka qaybtii dambe ee xilwareejintana ay sameeyeen maamulkii shirkadda Sonic oo ahayd hay-adda maamuli jirtay .so, iyadoona si buuxda loogu wareejiyey hay-adda astaanta qaranka. Agaasimihii hay-adda Sonic ee maamuli jirtay astaanta qaranka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay muddo u soo adeegayeen shacabka Soomaaliyeed, ugu dambayntiina ay mas-uuliyadda ku soo celiyeen dowladda. Maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa sheegay in sharciga isgaarsiintu uu qorayo in furaha taleefanada ee 252 iyo astaanta internetka ee .so ay yihiin hanti qaran oo ay khasab tahay inay ku soo noqdaan gacanta dowladda, waxayna tani tallaabo bilowa u tahay in hantida qaranka ee dhinaca isgaarsiinta iyo internetka ay dib ugu soo noqdaan gacanta dowladda, isagoona sidoo kale uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda wakhtiga badan ee uu geliyey sidii ay u dhici lahayd munaasabaddan wareejinta astaanta qaranka ee dhanka internetka ee .so. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, wararka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, wasiiro, saraakiisha ciidamada qalabka sido, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha magaalada tan Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay inay ku faraxsan yihiin soo gaaritaanka uu maanta soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa ee aeroboorka ee caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ku soo dhoweynaynaa wifti ballaaran ee uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno mudane guddoomiye iyo ku-xigeenkaada. Soo dhowaada caasimaddii, ku soo dhowaada garoonkii, ku soo dhowaada Galmudug oo gacmaha is haysata, ku soo dhowaada.
Dhanka kale waxaasna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Waxa uu sheegay in imaashihiisu uu ku qotomo sidii loo dhammaystiri lahaa isku darka xildhibaanada maamulka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan meediyaha u caddayno in aan maaragtay heshiiskii dhammaystirkiisii iyo maaragtay gebagabadiisii lasii marayo oo hadda dhammaad uu ku dhow yahay. Waa la daah furay, waad la socotaan wiigan dhexdiisii oo uu furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Annaguna waxaan rabnaa inaan intii dhinneed aan la dhammaystirno. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto meediyaha in ay yimaadiin baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug si ay heshiiska iyo dardargelinta howlaha ka socda Galmudug ay maaragtay uga qayb qaataan, oo ayna hadhowti aanay dhihin maaragtay annaga waa ka maqnayn. Galmudug dadkay ka dhexaysaa, qof kasta oo mas-uul ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaa iskale. Qof kasta biyana sacabahaaga ayaa looga dhargaa. Qof kasta waxaa la doonayaa meesha uu ka leeyahay inuu ka qabsado. Sidaa darteed baarlamanku waa inuu yimaado, waa inay qaybahooda ka qaataan, waa inay inta dhimo wax ka dhammaystiraan waajibaadkoodii qaran ee dowlad goboleedka Galmudugna ee loo xil saartay ee loo dhaariyey shacabkan reer Galmudug loogu dhaariyey inay waajibaadkooda ay gutaan ayaan ugu baaqaynaa, waana sugaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Dhinaca kale waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Maryan Mire Axmed, baahinta SBC, Dhuusamareeb.
Culimaadudiinka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato qaboojiyayaal loo iibinayo masaajidka Masjid Faadumo. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Waxaa xalay masjidka Faadumo ee magaalada Boosaaso lagu qabtay barnaamij lacag loogu ururinayey masjidka Faadumo oo ku aadan lacagahaasi in masaajidkaasi loo helo lacago loogu iibiyo mukayf ama qaboojiyaal, maadaama hadda la gudageli doono xilliga kuleelaha. Culamaa udiinka ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan dal iyo dibad ugu baaqay inay ka qayb qaataan gelinta masaajidkaasi mukayfiya iyo weliba iibinta matoorkiisa.
Aan baraarujintii iyo furitaankii halkii ka sii wado, walaalayaal, waxaynu sugu nimi waa masaajid la qaboojinayo, kama yara sha'nigeedu masaajid la dhisayo, waayo masaajiddii waxay noqotay Boosaaso inaan lagu tukan karin haddii aanay qabow lahayn wakhtiyada soo socda. Hadday intii ka horraysa waynu ladnayn 6dii bilood, bisha tana u dambaysa hadday kala baranto cusayb cirkaa baa la rajaynayaa, kaliiluhu wakhtiga ugu daran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad ogtihiin nebigu inuu yidhi markuu ribaadka sheegayey: karat alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati ila asalaa.
Waxaan marka lacagta la doonayaa aaggeeda waa 30,000 wey. Haddii ay tahay matoor, haddii ay tahay mukeyfyada, haddii ay tahay shaqadii laga qabanayey iyo gelintoodii iyo maaragtay xarigaha iyo korontada iyo waxa loo soo jiidayo ummadda. Marka 30,000 waxaa dhisan karaa hal qof baa ku talagala inuu 100,000 inuu samaysto wey, inuu 100,000 inuu guri ah ama 200,000. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu igu lahaa boos baan waxaan ka bixiyey laamiga ah 700,000. Halakanna maxay tahay? Waxaan doonaynaa waa 30,000. Masaajidka waa dhoweyd waa tii la dhisay oo dadkeedu iyo ummadda islaamka ahi oo ay dabaq saareen.
$10 bay bixisay. Maxamed Saciid Guuleed $10 buu bixiyey. Ilaahu Faadima u naxariiso, Ilaahu Faadima barakee, Ilaahu sadaqadaas ka aqbal, Ilaahu dambigeeda dambigeeda waalidkii dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryay meeshay ka bixinayso wax ka khayr badan Allah u geliyo. Maxamed Saciid Guuleed sidoo kale $10 buu baxshay. Xirsi Maxamed Yuusuf $10 buu baxshay. Hufan Maxamed Cali $10 bay bixisay. Maryan Cabdisalaam Nuur $10 bixisay. Axmed Aadan Cilmi $20 buu bixiyey. Lacagtaa lacag yar maa, alqaliilu min alkathiir kathiir. Wax yar dad badan hadday ka yimaadaan wax badan bay noqonayaan. Lacagaha yaraysanina waxaa hadda isku tahay intaa hadda qof aan sheegay waa $70. Mukayf afar meelood loo dhigay bay ku dhowdahay. Allah barakeeyo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah u geliyo, dambigooda iyo dambiga waalidkood Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas dadaalay oo xoolahaas bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, xoolaha ay bixiyeen meel ka khayr badan Allah u geliyo. Masaajidka Ilaahay bay ula baxeen, Allah ka aqbalo. Ilaahu sadaqada ka aqbalo. Ilaahu dhammaan Faadimo iyo Maxamed iyo Xirsi iyo Hufan iyo Maryan iyo Axmed Ilaahu barakee. Ilaahu inta u hartay barakee oo intay bixiyeen barakee oo su-aasha qabriga uga dulqaad oo Ilaahu su-aasha ugu fududee oo Ilaahu sakaraadka ugu fududee oo Ilaahu jannada ugu sahal oo Ilaahu adduunkooda iyo aakhiradooda u hagaaji, dambigooda iyo dambiga waalidkooda Allah dhaafo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Xaaf uu samaystay dastuur ka madax bannaankii lagu heshiiyey. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga magaalada Cadaado, Saadiq Lakimaan.
Kulankooda ayay xildhibaanadan ka tirsan Galmudug waxay madaxweyne Xaaf ku eedeeyeen in uu burburin ku hayo maamulka Galmudug, iyagoona sheegay sharcigii lagu soo doortay inuu burburiyey, islamarkaasna uu doonayo inuu dastuur kala sameeyo. Hase ahaatee taasi aysan ahaynin mid saxa, islamarkaasna u cuntamaysa beelaha dhistay Galmudug.
Majaran habaabin dib u heshiisiintii iyo nidaamkii Galmudug ay ku socotay majar habaabiyey iyo sharcigeedii dastuuriga ahaa. Waxaa soo korortay in madaxweynihii Galmudug uu tegey Dhuusamareeb, waxyaabihii dadka deegaanka lagula ballamay oo dadka dib u heshiisiinta loogu sameynayay inuu agmaray. Marka waxaan caddaynaynaa annagoo xildhibaano ah inay kow dastuurka Galmudug iyo sharci darro ay yihiin waxa ka socda Dhuusamareeb, dastuurka Galmudug lagu xadgudbay, taas oo aan ku salaysnayn nidaamkii in loo hoggaansamo ama dadkii deegaanku oo Galmudug wada dhistay waxay raalli inaysan ka socon meesha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed, international community-ga, IGAD, hay-adaha Soomaaliya taakuleeya iyo Soomaaliya oo dhanba, waxa maanta meesha ka socdaa oo Dhuusamareeb ka socdaysa annaga noqosiin.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo, halkan ka caddeeyo waxaa ka socda xarunta gobolka Galguduud ma ahan wax waafaqsan qaanuunka iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ma ahan wax waafaqsan dib u heshiisiintii dowlad goboleedka Galmudug iyo ay galeen dowladda federaalka iyo Dadka reer Cadaado wax waafaqsan. Mar haddayse waafaqsanayn dib heshiisiintii dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dadka reer Cadaado iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay isla gaareen dib heshiisiinta, ayna sidoo kale waafaqsanayn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan caddaynaynaa inaanan ka mid ahayn haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda beesha reer Cadaado.
Runta haddaan hadlana, waxaan u arkaa dastuurkaas ninka qoraaya inuu ummadda iyo caalamka u caddaynaya inuusan madaxweyne ahayn. Waay madaxweyne dastuur ma qoro. Dastuur waxaa la qoraa markii waqtigiisu dhammaado. Kii hore ha lagu dul soxo, wax kastaa lagu dari karaa, xildhibaanada ha la badiyo, ma diidayno. Go'aamada madaxweyneyaashu ay gaareen ha lagu dul qoro oo ah xarunta Cadaadood oo kaleeto, ma diidayno.
Xildhibaanada kulankooda waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada Cadaado. Saadaqlaka warbaahinta SBC, Cadaado.
Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland ayaa ka daahfuray magaalada Garowe adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknolojiyadda. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe Maxamed Cabdishakuur Dhaashane.
Munaasabad ka qabsoontay hoolka New Race Garowe ayay shirkadda Tabaarak ICT Solution soo bandhigtay adeegyo ganacsi oo ku shaqeynaya tiknoolajiyadda casriga ah. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay maamulaha Tabaarak ICT Solution Maxamed Xasan Suleymaan, maamulka Salaam Banki, wakiilo ka socday World Bank, xasuuqgeynta shirkadda Golis, madaxda isbitaalada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, madaxda jaamacadaha. Maxamed Xasan Suleymaan, maamulaha Tabaarak ICT Solution, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay soo kordhisay shirkadiisu.
Shirkadda Tabaarak in yar haddaan idinka siiyo, welibana anoo jecel inaan waqtiga soo koobo, waa shirkad ka shaqaysa dhinaca tiknolojiyadda kuna tiirsan oo la shaqaysa horumarinta ganacsiga iyo waxbarashada qaybaheeda ugu waaweyn. Tabaarak waxay xarumo ku leedahay dhammaan gobollada waaweyn ee Soomaaliya, sida caasimadda Muqdisho, Somaliland dhinaca Hargeysa, Puntland oo hadda aan halkan u joogno inaan caawa daahfurno. Halkan marka waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa adeegyada aan halkan caawa rabno insha Allahu inaan idiin soo bandhigno, annagoo xabad xabad u fiirin doonaa adeegyadaas. Waxaa ka mid ah systemka la yiraahdo University Management System ama jaamacadaha system aan ugu talagalnay. Marka si online ah app buu leeyahay, kulli systemyadan dhan waa app mobilka lagu soo degsanayo. Marka qof walba fasaxiisuu soo codsan karaa, marka qof walba adeegiisuu ku xayeysiisanayaa, meeshaad magaceedaa gelinaysaa, meesha lagaala soo xiriiraa gelinaysaa. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad Tabaarak aada la tabaaragsan doontaan insha Allah, adeegyadeedana aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idiin helaynaa system walba oo adeegaaga ku shaqeeyo. Adeeg walba oo aad hayso systemkaaga nooca uu yahay baa lagugu diyaarinayaa. Systemyadan waxay gaarka leeyihiin waxaa ka mid ah nidaamka adiga aad rabtid baan kugu diyaarinaynaa. Intaasaa meesheedu ka kooban tahay, intaasaan u rabaa, sideedaan kugu diyaarinaynaa. Userkaaga iyo dhammaan waxaago dhan adaa lagugu wareejinayaa. Hal mar baa lagaa iibinayaa, dib dambe lagugu soo laaban maayo. Maalin walba waa lagu saacidayaa. Waxaa noo jooga team IT ah.
Wakiiladii ka socday shirkadaha ayaa dhammaantood soo dhoweeyey hal abuurka shirkadda Tabaarak ICT Solution, sheegayna in tiknoolajiyadda casriga ah ganacsi ku shaqeeya baahi weyn ay u qabeen shirkaduhu.
Shirkad kasta, sida hadda uu inoo sheegay Maxamed Xasan, bahdii waxbarashada waa ka faa'iidaysanaysaa, shirkadihii ganacsigu way ka faa'iidaysanayaan, annaguna sidoo kale bangiyadu waan ka faa'iidaysanayna.
Marka waxaan leeyahay adeegyadan ICT-ga iyo internet commerciga dabcan baahi weyn baa waddankan looga qabaa.
Aad runtii usoo dhaweynaya oo fursad weyn inoo ah dhammaanteen in barnaamijkan runtii uu la kulmay xilli aynu baahidii internetka aan u qabnay, waayo waa internet based, sida uu maarayaha uu maamulaha uu sheegay kambaniga Tabaarak. Maanta waxaanu fursad u helnay in shirkadda Golis ay naga caawiso internet xawaaro sare leh oo runtii fiber opticgii uu inoo xambaarsan yahay.
Markii aanu xog ka helnay, run ahaantii ay noo soo jeediyeen qaabka systemka oo jaamacad waxay dhahaan university management system qaabka uu shaqeeyo. Systemkan run ahaantii wuxuu ugu duwaya waxa weeye waxaa design gareeya Soomaali, waxaana lagu design gareeya baahida Kambaniga ama hay'adda ama institutionka ama jaamacadda aday leedahay.
Haddaan nahnay qaybta isbitaalada, inaan muujinay in aad hanaankan inaan aad ugu faraxsanaanay ay soo kordhisay Tabaarak Company. Meeshaas leeyahay runtii aad iyo aad iyo aad bay ku saameysay waxa weeye alaabtan dhaqdhaqaaqeeda.
Barnaamijkan bandhiga casriga ah oon isleeyahay wuxuu ka qayb qaadan doonaa dunida u wareegtay tiknolojiyadda, waxay faa'iido u noqonaysaa kobaca dhaqaalaha, waxbarashada, isdhexgalka bulshada.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf ayaa soo dhoweeyey shirkadda soona xiray xafladda.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegan aada u qiimaha badan ee taabanaya dhammaan sektarada kala duwan ee magaranaysaa ee bulshada ay ka dhaqaaqayso, haddii caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay biyo tahay, haddii ay shirkada tahay, xitaa gudoomiyaha jaaliyadda sheegay xitaa dhanka beeraha mataqaanaa haddii kalluumaysi waa taabanaysaa. Waxaan leeyahay wada tasbiix sidoo mataqaanaa iskugu yimaada Tabaarak baan oran lahaa. Jaamacadaha oo aniga macallin ka mid, inkastoo wasiir haddana macallin baan ahay, Cabdinuurna waa fadhiyaa, fariinta ay university management systemka waa gaarsiinayna insha Allah.
Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, wararka warbaahinta SBC.
Isla wararka maalinta haweenka adduunka ayaan ku guda jirnaayo daawadayaal. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud, sida uu mar kale warbixintan ku eegayo wariye Cabdirasaaq Cali Deele.
Ururka haweenka magaalada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay qabteen munaasabadda 8 Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka, waxayna sheegay in ay la wadaagayaan hambalyada haweenka adduunka.
Soomaaliya oo ay hogaaminaysa guddoomiyaha Xalimo Warsame Xasan Deer oo hal 8 Maarso ka dabaaldegay.
Hayaa oo gabdhaha Soomaaliyeed oo jooga degmada Balanbale ee hogaaminaysa Xalimo Warsame Xasan Deer, waxaan salaamahayaa 8 Maarso gabdhaha Soomaaliyeed oo adduun weynaha jooga, dal iyo dibadba, adduun weynaha Soomaaliya waxa jooga oo gabdhaha Soomaaliyeed xafladda maanta la dhigay oo lagu dhigayo degmada Balanbale ay hogaaminaysa Xaliimo Warsame Xasan Deer, saqiir iyo kabiirba, hooyooyinka, cutushka, gabdhaha, inamaha way hogaaminaysa Xaliimo Warsame Xasan Deer guddoomiyahan xafladaas oo aan ku dhignay maanta degmada Balanbale 8 Maarso.
Ugu dambeynta ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale Xaliima Xasan Deyr, iyadoona hambalyo u dirtay haweenka adduun weynaha.
Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa maanta haweenka adduunka ama haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan 8 Maarso oo meel walba aan rabna inaan uga dabaaldegno haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan marka Ilaahayna ka baryaynaa bishaan iyo bisheeda kale oo Maarso Ilaahay inuu nabad iyo baraaro nagu gaarsiiyo barwaaqo, meel kastoo aan joognana aan u wada dabaaldegno. Maanta waa maalinkii haweenka adduunka oo 8-dii Maarso waxaa loo wada dabaaldegaya meel kastoo aan joogno oo laga daawanaya oo dadkao dhan hambalyo iyo bogaadinaha 8 Maarso ee haweenka Soomaaliyeed. Maanta halkaan uga dabaaldegaynaa annagoo ah degmada Balanbale, waxaan u dabaaldegaynaa 8 Maarso. 8 Maarso waa maalin weyn, waa maalinta haweenka adduunka, waa farxad iyo baraaro iyo barwaaqo, waa haddii Alla kuu reeyay israaca iyo gobonnimada maalinkay qaateen haweenka Soomaaliya xornimada qaateen.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey guddoomiyaha ururka haweenka degmada Balanbale Cabdirasaaq Cali Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.
Gabdhaha ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa xusay maalinta haweenka adduunka, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala warbaahinta gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku xuseen maalinta caalamiga ee loo asteeyey haweenka adduunka ee 8 Maarso. Kulanka inta uu socday waxay aada uga hadleen haweenka tacdiyada loo geystay, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan haweenka kana hortegi doonaan tacadiyada loo Geysto haweenka haddii ay dhacdana ay bannaanka u soo saari doonaan. Gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay mar walba ka shaqayn doonaan horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Siya Xaaji Jaamac. Waxaan ka mid ahay, sida aad ogtihiin, hablaha saxafiyiinta ah ee ku sugan gobolka Bari. Maanta waxaan iskugu nimi in aanu qabsanno kulankayagii maanta. Annagoo hablaha saxafiyiinta ah oo dhan oo gobolka Bari ayaa waxaa iskugu nimi beerta Rays si aanu uga wada hadalno ama u xusno maalinta weyn ee maalinta haweenka ee 8-da Maarso.
Dabcan maadaama ay maanta tahay 8-da Maarso, waa maalin nagu weyn, waa maalin ku weyn gabar kastoo Soomaaliya, waa maalin ku weyn shaqsi kasta oo danaynaya horumarka dumarka. Dabcan waa wada ogsoontihiin in ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, horumarkoodana aan la soo koobi karin. Dabcan haddaan intaa uga imaado maalinta xuska maalinta haweenka ee adduunka 8-da Maarso, gabdhahana waxaan ku bogaadinayaa in ay mar kasta ay horumarkooda dabcan ay ka tashtaanin oo ay maalin kasta ku dhaqaaqaan si ay horumar fiican u hiigsan lahaayeen, ay la tartami lahaayeen gabdhaha dalalka kaleeto.
Waa maalin nagu qaaliya, waa maalin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Bashiir Maxamuud Deeqaladan. Waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee ku dhaqan gobolka Bari. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta 8-da Maarso waa maalin muhiima, waa maalin haweenka Soomaaliyeed maalinta keliya ay leeyihiin ay ku tashtaan, ay shirar qabsadaan, ay ka wada hadlaan aayahooda iyo horumarkooda. Aad baan ugu dirayaa dhammaanba haweenka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo baan iniin rajeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Samsam Siciid Bootaan. Waxaan ka mid ahay wariyayaasha ka howlgala gobolka Bari. Maanta waxaanu iskugu nimaanay munaasabadaanu kaga hadlayno laba shay: waa sanad guuradii 8-da Maarso iyo maanta barnaamij kale oo aanu saxafiyaal ahaan ama aanu kaga hadlayno gobolka Bari ahaan. Horta aan ku hormaro, waxaan u hambalyeynayaa haweenka Soomaaliyeed oo door muhiim ah ka qaata deegaanada ama dowladaha ama inta badan qoysaska. Waana waxa weeyaan waxaan u dirayaa horta hambalyo. Waxaad moodaa aan u dirayaa dadkan shacabkan aan fahansanayn horta hooyadu waxa ay ka dhigan tahay. Sanadkii hore waxa uu ka gedisan yahay sanadkan. Sanadkan baad waxaa moodaa inuu ka liito sanadkii hore. Sanadkii hore ayaa wanaagsanaa baan dhihi karaa, waayo sanadkan waxaa batay tacadiyadihii, waxaa batay dhaqan xumadii lagula kacayay hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed baan dhahaya. Aan ka soo gudbo arrintaas. Waxaan rajeynayaa in ay mar dambe aysan soo noqon oo sanadkan uu marayo 108, 109-ka. Waxaan rajeynayaa sanadkaas sanad guurada Maarso in aanu isugu nimaano annagoo farxad leh oo dhahayno insha Allah haweenkii waxay gaareen guul, waxay gaareen jagooyin, waxay gaareen meel wanaagsan oo nacamtii maantay waa ay ka gudbeen caqabadihii ku hor yimaaday sanadkii hore ee 108-da ahaa ay ka gudbeen.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ayaa laga xusay dalka Yemen, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray wariyaha iyaga dalka Yemen, Maxamed Jaylaani.
8-dii Maarso waa maalin aad u weyn, 8-dii Maarso waa maalin aad u weyn.
8-da bisha Maaris ayaa waxa ay tahay maalin oo ay caalamka hoosta ka xariiqeen inay tahay maalinta haweenka caalamka. Dhammaan dunida waxaa laga wada xuseeyey habeenkii xalay iyo maanta oo dhan maalinta haweenka. Sidaas isla mid ah ayaa xafladda waxa ay ku qabteen haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen. Waxaana munaasabadan lagu maamuusayay 8-da Maaris maalinta haweenka, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan. Waxayna munaasabadan ay ahayd mid si aad loo soo agaasimay, islamarkaasna haweenku halkaasi ay ka muujiyeen maalintan u gaarka ah. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga haweenweynaha Soomaaliyeed, ugu horeyntii ugu hambalyeysay haweenka xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaris.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha leh oo lagu maamuusayo maalinta Maarso ee 8 Maarsa ee hooyada xaq u leedahay in ixtifaal gooni ah loo sameeyo. Waxaan urur haween meel kastay ku nooshahay, hadday noqoto magaalada Cadan, magaalada Sanca, magaalada Qaras iyo afarta gees Aasiya iyo Awruba, meel kastay hooyo habeen ay maanta ka ixtifaalayso. Waxaan salaan bogaadan u dirayaa madaxweynaheena Soomaaliga, shacbigeena Soomaaliga meel kastay wada joogaan. Waxaan salaan gaar ahaan usoo fidinayaa guddigooda ee igala soo Igala soo halgamay muddo aad u dheer, meel kastoo joogaan, dadka igala jooga magaalada Cadan iyo dadkii u qaxay magaalada Soomaaliya. Waxaan mahadnaq qaar ahaan u soo diraa dadkii maanta nooga soo martiga noo ahaa ee noogu yimid magaalada Macalla. Waa mahadsantihiin sida qiimaha leh aad maalin kasta nala garab taagan tihiin. Waxaan kale oon u soo dirayaa salaan khaas ah wariyaheena Maxamed Jeelaani ee dhowr jeer waqti kastana garab taagan. Waa mahadsantahay Maxamed Jeelaani. Maanta waxaan leeyahay waa maalintii 8 Maarso ee loo ixtifalayay urur habeen meel kastoo joogto ay xaq ay u leedahay inay ixtifaasho.
Ummadda ama shacabka isugu yimid xafladan oon ku maamuuseyno 8-da Maarso ama maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed ama waa maalinta hooyooyinka adduunka macnaha. Maanta waa maalin weyn. Insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, maalinta hooyooyinka.
Horta maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan muujino oo aan caddayno qiimaha iyo qadarinta dumarka uu leeyahay, taasoo geyeysiisay. Waxaan umalaynayaa adduunka ma jiro meel laba goor laga maamuuso ama xaflad loo sameeyo ilaa hooyada maahin. Idinka waxaad ka heshaan adduunka maalinta dumarka adduunka iyo maalinka hooyooyinka. Marka taasina waxaa weeye qadarin weyn oo ay mudan yihiin dumarka. Taasna waxay ku guddoomeen ayagoo xil weyn ah qaaday. Xilkaasna wuxuu yahay dumarka wuxuu noqday hooyadii, waxay noqotay xaaskii, waxay noqotay gabadhii, waxay noqotay eedadii, waxay noqotay walaashii, waxay noqotay habaryartii. Intaas oo xil ayay dusha saaratay, waana xil aad aad u weyn. Anigoo ku hadlayo magaca UNHCR, waxaan idin leeyahay maanta hambalyo. Midda kaloo ay xigta waxa weeyaan, waxaad ka warhaysaan maalintii oo qalaanqalka ka bilaawday Soomaaliya ilaa maanta, hooyo badan ayaa waxay kala carareen adduunkan. Waxaa ka mid ah meelaha loo soo cararay Yemen. Maanta Yemen waxaa jiro hooyo markay halkan timid ama wiil ku dhashay ama gabar ku dhashay. Maanta wiilkaas iyo gabartaasitii waxay gaareen inay soo qalanjibiyaan, inay jaamacaddii dhammeeyaan, inay shaqo aadaan. Intaasina xag Ilaahay waayo horta. Midda kalena waxaa iska leh hooyada ama dumarkaa iska leh. Marka waxaan jeclahay in mar labaad halkaan inta aan hambalyo ujeediyo Soomaaliya oo dhan, hooyooyinkood meel kasta ay ku nool yihiin, siiba kuwa Yemen ku nool, gaar ahaaneedna kuwa ku nool Basaatiin iyo magaalada Cadan. Salaan gaare waxaan ka sidaa barda hooyo ama qof dumar ah oo maanta iyadana waxay wadataa, hooyadiina way tahay, dumartiina way tahay, madaxdii xafiiska UNHCR na way tahay. Marka saddex jago ay isku wadataa. Salaan gaar ah ayaan idinkan idinkaga sidaa Jacqueline oo ah madaxda UNHCR.
Gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey buraanbur lagu ammaanayay haweenka iyo islamarkaasina lagu duceynayay. Waxay ahayd xafladdu mid si aad iyo aad u qurux badan, waxayna ku dhammaatay jawi aad u sareysa. Maxamed Jeelaani, SBC, Yemen, Aadan.
Wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka Cabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cabudwaaq nooga soo diray waryahayaga magaalada Cabudwaaqa Cabdirasaaq Cali Deele.
Haweenka degmada Cabuto waxay nasiib u yeesheen sanadkan munaasabadda 8-da Maars Cabudwaaq oo nabad ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in ay door weyn ku leeyihiin nabadda. Waxaana munaasabaddan 8-da Maars lagu xuseeyey kasoo qaybgalay Haweenka Caabudwaaq, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa haweenka u hambeleeyey maalinta 8 Maars oo ah maalin qiimo leh.
Maanta oo kaleeto oo loo asteeyey maalinta haweenka loo asteeyey, xafladdan quruxda badan oo aad arkaysaan haweenka degmada Caabudwaaq ayaa soo abaabulay. Wax taageero ah inaysan helinin, ama hay-ad ha noqoto ama maamul goboleedka ha noqoto ama cid kale ha noqoto.
Xafladdan arkaysaan oo quruxda badan waxay ku beegan tahay xuska 8-da Maars.
Aniga tusaale ahaan haddaan iska soo qaadan oo laba jiraa hooyaday dhimatay, haddaan xaasidnimo iyo xil wax loogu diidayn ama xaalad kale iyo xiriir hoose ayna jirin, xaqa hooya leedahay maanigaa xafidi kara oo xisaab ku tirin kara.
Maanta waa maalintaydii, waa maalintayadii, waa maalintii hooyaday, waa maalintii walaashay, waa maalintii gabadhayda.
Kiina soo habtee horaadka noo dhigtee dusheeda aan ku rudnay hooyo waa lama ilmaama. Markay intaa habaysay hagaajisoo dhammaysay dalka horumarkiisa miyaysan ugu reyn haweenka Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Deeqa Cilmi iyo gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Nuura Xasan Cawil ayaa sheegay in ay hambalyo la wadaagayaan haweenka adduunka.
Haweenka degmada Caabudwaaq waa midaysan yihiin, cid ka taageeraysa aysan jirin. Sida ay maxaan ku usoo qabanqaabiyeen xalfadan 8-da Maarso, jacayl naga haya iyo rabitaan naga haya ayaa caawa halkaan isugu kaana keenay.
Waxaad og tihiin hooyadu qiimahay ku fadhido. Hooyadu waa midda u soo halganta dadka iyo dalka. 8-da Maarso waxaan la qaybsanaynaa farxadda haweenka adduunka, waxaan kaloo la qaybsanaynaa dowlad goboleedka Galmudug haweenkooda ku nool iyo haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Hooyadu mar kasta waddanka calanka Soomaaliya lixdankii dhashay ayada goolkeeda ugu weynaa lahayd.
Gabagabadii ayaa munaasabadda lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka 8 Maarso waxaa soo afxiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Axmed.
Maalinta ragga ma jirto, maalinta haweenka dunida waxaa loo yidhi inay lafdhabar u yihiin dhammaan ummadda ku nool adduunka. Waxaan maantay xalfaddan 8-da Maarso aan la wadaagaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer degmada Caabudwaaq.
Cabdirasaaq Cali Dale, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya xarumo ganacsi kuwaasi oo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir Nuur.
Waa samaynta ama diyaarinta xalwo Kismaayo ama baasanda oo markii ugu horeysay xarun cusub oo lagu sameeyo laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa nagu dhaliyey muhiimadda magaalada Muqdisho oo ah magaala madaxda Soomaaliya oo dalabaadkeeda aada u batay, dadka shacabka Soomaaliyeed ee deganna ay mar walbana soo weydiiyaan inaan magaalada Muqdisho keenno xalwo baasanda Kismaayo. Taas ayaa nagu dhalisay ka timid shacabka ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho.
Waxaa ka shaqeynaya laba dhalinyaro oo magaalada Kismaayo looga keenay sameynta xalwadan oo gaar u ah Kismaayo, taasi oo ay ugu duwan tahay magaalooyin kale ee dalka. Qof walba oo ka imaanaya magaalada Kismaayo waxaa laga codsadaa inuu keeno una soo qaado ehelka hadiyad tan ugu wanaagsan ee laga keeno Jubbooyinka, taasi oo ah xalwada, maadaama ay ka gedisan tahay xalwooyinka lagu sameeyo dalka intiisa kale.
Waana maaragtay arrin aad ay ugu farxeen ba ay noqotay arrintaa ayada ah, maadaama dhibaato badan ay u qabeen in ay qofkii heli karana Kismaayo ka dalbanayay oo dad ka yaqaanay, kii aana ka aqoon baasha ama markaas wax soo baxay uusan garanayne ay dhib ku ahayd uuna u baahan yahay xalwadii inuu helo, ay dhib ku ahayd inuu helo. Yacni maantayto wuxuu bifadlahi wuxuu maaragtay nasiib u helay in aan ugu keenay magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay goobta lagu sameynaya xalwo basandi oo ah mid ku cusub magaalada Muqdisho. Waxaa hadda ila jooga mid ka mid ah ragga ka shaqeynaya hawshan si aan wax ugu weydiiyo qaabka loo sameeyo iyo waxyaabaha u adeegsadaan.
Waxaan ka imaanay magaalada Kismaayo. Waxaan lagu keenay xalwo baasinta Kismaayo inaan inta ku sameyno. Tayada un ku suubano waa biyaha caadiga ah, waa un waraango, waa waxaan kale ku suubinaa waa subag, jooska, intaasaan ku sameynaa.
Iyo sokor. Maya, waxaana u bananay saas naguma adka, ilaan waxaan u banana way koo, ilaan sheyga markaad koo bananayso waa kula adagta, markaad baratana aad iyo aad ay kula fududahay marka.
Gaadiid lagu sharxay magaca shirkadda Xalwo Kismaayo oo inta badan dadku u yaqaanaan Xalwo Baasanda ayaa macaamiisha dalabaadkooda ugu geeya xarumahooda iyadoo la dhadhan ah tii Kismaayo, waxaana ay xarumo ku leeyihiin Madiina, isgoyska Ceelgaaba.
Hoteelada waaweyn ee Muqdisho ku yaala waa geynay. Waxaan geynay oo kale, maxaan ku rahdaa, meelaha populationka u badan yahay sida Bakaaraha oo kale waa geynay, shirkadaha waa geynay, hay-adaha waa geynay, airportka dekeda waa geynay. In la keenay farsamadii dadkii dalabaadka xagga naga soo dalban jiray ayaga laftigooda way haystaan testigii, inuu testiga isku mid ay yihiin.
Dadka ku xiran xarumaha cusub ee Xalwo Baasanda Muqdisho ayaa sheegaya inay aad ugu baahi beeleen safarkii dheeraa ee Kismaayo ugu darsan jireen maadaama Muqdisho laga hirgeliyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama Muqdisho oo imaad gobolka Banaadir, waana ka maaranay midda Kismaayo aan ka dalban jirnay. Kheyr Allah siiyo cidda soo abaabushay, way cuni kartaa cid ilaa cid sokor qabto iyo cid fiyoobo.
Iyadoo dambiishii waxeeda ku jiraan, waxeedoo dhan sidii sajal oo looga keeni jiray, sidii Kismaayo looga keeni jiray, annagoo dheer beri waxba aan sugi jirnay, hadda ma sugayno, ayadoo fireesha ayaa lagu siinaya oo dambiisheeda ku xiran.
Si tartiib tartiib ah ayuu u korayaa ganacsiga horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo siyaadaya dhalinyaro aragtiyo cusub leh kuwaasoo caasimadda ka hirgelinaya ganacsiyo cusub oo hor leh. Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanayay istuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaa warka idinla socodsiinaysay anigoo ah Aasiya Xaaji Jaamac. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada warka warbaahinta SBC. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.